Khiyaartayada aanu jecelaho, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku eegi doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen amase ay ku ansixiyeen xisaab xidhadii 2018-ka ilaa 19-ka. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen oo ay ku ansixiyeen miisaaniyad xisaab xidhadii 2018-ka ilaa 19-ka. Waana kan guddoomiyaha golahaasi oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen xisaab xidhadaasi.
Daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo.